Jeclayn inaad su-aal ka weydiiso ka hadla, laakiin haddana haddii aan ka hadlo, anigu waxaan isleeyahay raggii dagaalyaqaanka ahaa ee Somaliland ku daadanaysa waa ragga gacanta lagu hayo. Waynu la murugoonaynaa jeelka ay ku jiraan, waynu ka xunnahay halka lagu hayo, aad baynu uga calool weydsannahay, aad baynu uga calool weydsannahay. Cidda ku haysa gacanta aynu uga baqanaynaana uga cabsanaynaana maaha reer Laascaanood, waa ciddii awalba dabada kaga jirtay wey, waa ciddii awalba Somaliland isku diraysay wey, waa ciddii awalba ka shaqaynaysay hadimada iyo boholaha ay Somaliland ku dhacday wey, waa cidda gacant maantana gacantogaaleynta Somaliland ku haysa ee faragelinta aan la aqbali karin ku haysa wey. Waana cadow aynu wada ognahay, laakiin reer Laascaanood wadada muwaadiniin oo reer Somaliland waddada aynu xaqiiqsan. Haddaan qolada ka yara hadlo oo qolada timidna ay yara dacaydeeya, waa ciidankayga wure. Waxaan isleeyahay war raggii noolaa waa ragga dambeeye Laascaanood lagu haye, qoladii soo baxsatay baa oogu badan. Intaana waana ka raaligelinaya ciddii ka cadhoota ciidanka qaranka, ciddii ka cadhoota. Sababtu ay tahay way iga xanaajinaysaa saraakiishoodii oo laayo oo iyagu nabad qabaan, way iga yara xanaajinaysaa ama way diiranaysaa. Rag badan baa baadhitaanka ka hadlay. Marka markii hore waxaynu ku joojinay nidhi war arrinta sidaa madaxweynuhu uga hadlay baynu ku daynayna arrinta ciidanka, laakiin mar haddii saxaafadda lafteedu qodayso, adigu aad su-aashay weydiisay, waxaan isleeyahay raggii noolaa waa ragga laydinka hayo ee raggii soo yar fayfeeyey, yar dheereeyey ayaa aad xaggan ugu soo badan baan isleeyahay. Laakiinse waynu bal arrintan laakiin dib baynu ugu noqon doonaa, iyada lafteedu kala gurad bay u baahan tahay. Inagoo baadhitaan badan sii gelaynoon xumaan badanaan sii qodaynin, haddana waynu arrintaa waynu eegi doonaa. Laakiin waa waxaynu ka soo kabanayno, waa waxaynu dib uga noqonayno, waana wax aanu kolleyba qarankan u dulqaadanayn in sidaa uu niyad jab iyo dhibaata ay noo samayso. Xal waxaan u arkaa kow, laba qodob baa marka horeba yaallay. Qodob waxa weeye difaaca qaranka oo inaan marnaba dib uga laaban. Laascaanood maaha meel xoog laynagaga qabsan, sababtay doontaaba ha jirtay, ciidanka wixii doonaaba ha ku dhacaan, ama sixir ha la sheego, ama kala car ha la sheego, ama inaga dhexdeena ha noqoto, ama kala jab kale ha noqoto, ama ha noqotoba reer Laascaanood iyo ciidanka qaranka dad walaala ah, dad walaala ah. Dabcan dadka walaalina waa isku dhex dhafmaan, waa isku dhex dhafmaan. Marka kolleyba taasaynu ka odhanayna, laakiin cidda kale ee gacantogaaleynta ku xalku waxa weeye koow inaynu difaacno qarannimada, waa qodob, waana biyo kama dhibcaan weeye. Qodobka labaadna waxa weeye innagu walaalaheen reer Laascaanood ama aynu ku heshiino kala tag ama aynu ku heshiino wada jiri, waxa weeye waynu ishurannahay oo iyagu waa walaaliheen, wixii la doonaba ha lagu hadlay. Markaa geed waa geedka nabadda, geedna waa geedka cadowga oo layska hiro, oo labadaa qodob waxay noo yaallaan. Marka waxaa laba ka dhigaya weliba wax kala maaya, waa walaalaheenoo reer Laascaanood iyo cadowgii oo ayaa laba ku ah. Markaa marna waa waajib qaran inaan difaacno, marna nabadaynta inagu difaaco xaggeenna inaynu nabadda ilaashanaabaa waajib.